Walaalow, maanta Jalalaqsi waxay wax uga dhaceen qolooyinkan sharwadayaasha ah ajab badan oo la gaarsiiyey. Markay tabar kale waayeenay qarax ummadaasay oo shacabka ah oo magaalada oo kulley waa dadooda wax laflacaariya jab badan markii la gaarsiiyey qaraxay degmada soo geliyeen. Kulley waxay ku dhiman rabeen cuntadaa ku dhintay gudoomiye degmadii hadda duqa magaalada ay ka mid yihiin dad badan oo shacaba u badan shacabkii degmada. Walaalow, saasay wax u dhaceen. Khasaarahaynu waa kulley dhinaca gudoomiye hore degmada iyo duqa magaalada iyo laba ciidanka ah iyo dad shacab oo adiga ilaa gaaraa 8 qofood.
Waan garta. Marka goobta wax ka dhaceen waa goobtee? Marka waa intee? Bal dadka aanan Jalalaqsi aqoonin bal u sharax.
Waxay ka dhaceen meel la yidhaahdo Tacda la yidhaahdo isgooska oo ganacsiya oo dukaamakii kuwii shidaalka gadaayay, kuwii dharka gadaayay, kuwii oo adi ganacsiga ayo noocaa kala gedisnaay moogi. Hadda kama dhicin meel oo xero ciidana amba goob oo maamula kama dhicin. Waxuu ka dhacay halkii oo magaalada faas magaalaha isgoos oo la yidhahdo wadada Tacda la yidhaahdo.
Waan garta. Dadka qaarkood waxay soo tebinayaan inuu qaraxaasi uu ka dhacay xaruntii degmada.
Maya walaalow, kama dhicin, saasoo ka dhacay. Adiga baad sida sawirka aad arkahaysid, waa arka sawirka baraha bulshada yaallo halkuu yahay, guryaha burbursan waa Tacda, waa isgoos, waa magaalada ganacsiga dhexdiisa waa.
Waan garta. Marka guddoomiyaha degmada iyo duqii magaaladaba ma gaari ayay saarnaayeen?
Gudoomiyaha degmada iyo duqa magaalada waxay ku dhex jireen shacabka, waxay joogeen adiga halkaas oo qaraxu ka dhacay goobtii waqtigaas ku sugnaayeen. Dadkii haddana waa kulley degmaday joogeen ayagoo waqtigaas hadda meesha qaraxa ku sugnaa, laakiin sida hadda kuu muuqataba mid ma ahan goob dowladeed iyo xero ciidan iyo xafiis maamul iyo inay ahayn. Sawirka meesha ku yaalla baad aragtaa, waa Tacda, isgooska Tacda waay, qof kastana waa taqaanaa. Marka waa qolo sharwadayaala oon qofna dhaafayn oo dadkaa shacabka ah naflacaariya laga adkaaday.
Waan garta. Marka
Markii laga adkaaday laga taagroonaaday shala u dambeysay dadkii la gaarsiiye la ogyahay naflacaariya. Marka dadkii waxay awal baan wax ka reebayno sharwadayaalahoo dhiig oon adiga dhiig oon si ummadaas u baabi'iyaan qaraxaas iyo waxaas ugu adeeganaa ummadaas ku dhibaataynaya dadkaa shacabka ku dhameeyey. Wax tabar oon tabartii qabatayna oon kulley oon ku timid moogi hadda wax oo hadda oo si awoodlana ma ahan.
Waan garta. Marka qaraxyada Jalalaqsi ka dhacay ma hal qarax ayuu ahaa mase ilaa laba qarax ayaa ka dhacday?
Walaalo, hal qaraxaa ka dhacay, hal baabuuraa ka dhacay, waa la joojiyey asiga naftigiisa waa la arkay, baabuurka waa laga shakiyey, degmada waa la kontaroolaa, baabuur soo gelaysa waa la yaqaanaa, meel kastaa laga jooga. Kan halkaanba waa la joojiyey oo markii la joojiyey kabacdi uu qarxay. Askarigii oo joojiyey iyo askari kaleeta annaga nooga shahiiday oo askarigaas waardi la ahaay iyo labada nimaad maamulka ugu sarreeya waqtigaas meesha oo gudoomiye hore degmada iyo duqa magaalada ah. Walaalkay oo dadkii shacabkana hadda kolley ilaa 8 sidoo gaar ayaa ku shahiiday. Walaal, marka waxaan leenahay Allah naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Waana qoladaana waa un cirib geli doonaan qof kasta Soomaaliyeedne inuu asigu oo qof ka dhaafi mahayaane oo uu istaago oo ciribtirkooda uu istaago ayaa anigu baaqa bulshada Soomaaliyeedna.
Waan garta. Marka dhimashada inta ay leeg tahay ma la og yahay iyo dhaawacda?
Wallaahi walaalow, guryihii waa burbureen, dad guryaha ku fadhiistay. Inta hadda aniga aan aragnay ilaa 8 qofood oo shacaba iyo labada nin oo kuu sheegay iyo laba ciidanka ah aan inta ku shahiidaan hadda ognaa qaraxaas. Waa dhici kartaa in guryaha wax ku jiraan, laakiin inta intan haynaa intaas waa.
Waan garta. Goobta uu qaraxu ka dhacayna waa bartamihii degmada Jalalaqsi.
Ganacsigii waaye goob Tacdaa la yidhaahdaa, waa faras magaalaha oo dukaamada ganacsiga ay ku yaalliin waa.
Waaya. Marka ma jiraan wax gurmad ah oo loo sameeyey dadkii dhaawacyada kala duwan ka soo gaareen qaraxii ka dhacay degmadaasi?
Waa jiraa walaalow, isbitaaladana waa la geeyey, waxay dibadda u baahanna waa la qaaday, wixii xamar u baahan waa loo qaaday, waxay dibadda u baahanna xamara looga sii qaadi doonaa, waxay lafta lagu dabiibana waa lagu dabiibahayaa. Waa isla markiiba waa la gaaray, maamulka degmadaa gaaray, ciidamada amnisoonaa gaaray, wax alla wixii la qaban karo waa la qabtay.